Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Man United, Leeds United aan isla eegana ciyaar lagu kala tagay barbardhac 1-1. Sheekooyinka transferka, Lazio iyo dabcan Napoli oo kulan waali dhexmar, ugu dambeyntii Napoli ay badiyeen. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Bal marka hore aan ka bilaabo dhankaas Elland Road, ciyaar classic game oo weliba derby match Manchester United, Leeds United dhex martay, laba kooxood oo xifaaltamaan. United waxay rabeen dhankaas Leeds inay kusoo badiyaan, laakiin waa laga diiday. Maanta Ruben Amorim kooxdiis laba dhibcooda meeshan ku lumiyeen. United kulamadii aan dhahayay ani ii baneeya dhibcaan keena, waaba la keeni laaya. Kuwii adkaana idinkaa soo qaraabatay, Newcastle iyo wixii adkaa taageerayaasha waa soo badiyaan. Xasuus dib ugu laabana, 2 isbuuc ka hor waxaan dhahay shantoo kulan fiifiiriye, kulamada anaa qaata, waxaan dhibcaan keenaa, wixii aan qaatay waa kasoo bixi waa. Marka anaa wadda eedeysana eh, sababta waxaa isdhahay Manchester waa jilcayn, waa ka badanaa, dhiiqay la galeen. Wolves waa ka badin waaya, Leedsna waa ka badin waaya galabta. Laakiin Leeds credit weyn leeyihiin, sababta wariyaha wuxuu dhahay waa markii ugu horeysa toddoba ciyaaro isku xigta hadda Premier League unbeaten yihiin, 2001-dii ugu dambeysay saas ay sameeyaan. Chelsea ka badin waasay haddaana qaldaneen, Liverpool dabcan Anfield tageen, baraaji kasoo shaxay 0-0. Hadda Man United baraaji la galeen, they are in good form ay ku jiraan. Inkastoo Manchester United gool looga naxsaday oo dabcan markii la isku soo laabtay halfka hore 0-0 ahayd, kubad Dalot oo soo qalday oo difaacyada loo soo dhex tuura, ma gaari karin xitaa yarka Heaven miya waxaa ka daba taagmaagay, Martinezna ma gaari karin, shakab shabaqooda lagu hubsaday. Ciyaarta markii 1-0 noqotaba, maxaa u dhexeeyaba? Isla markii United ka dhashaba waxaa moodaa in la dhahaba goolka inuu hurdada ka kacashaba, dhag waa bareejayeenba. Waxaa waaye Joshua Zirkzee badda lagu keena, kubadda kasoo shaqeeyay Cunha, ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-2 ka dhigay. Haddaan ka qaldaneen, 62 daqiiqa Manchester United hogaanka laga qabtay, ayagan 65 ay barbareen, 170 second u dhexeysa almost sida muuqata. Haddii 2 daqiiqa camal iska dhig xoogaa ayaa u dhexeysa. Isla markiiba Manchester waa bareejeen 1-1. Fursad kale United helaan waa iska cunan, ayagana waa la weeraray. Hadda dhammaadkii kulanku wuxuu kusoo dhamaaday weerar aan ku weerar ku dhamaaday. Laakiin Ruben Amorim waxaa moodaa marka hore wuxuu kusoo galay ilaa amarkiisbo ciyaarta kooxda inaysan dhaqaaqinbo. Markii gool lagu yeesho oo ordaa wax sameey kan sameey, waxaas ma shaqeynaysa. Marka hore kusoo talagal inaa kooxda yararka ee marka koowaad indhaha lagu dhuftaa kooxaha yararka eh anagaa naqaano weydii yararka marka hore la iska waabiyaa, kadib hadaari difaac u gal, badala samee. Laakiin fakta hore wuxuu kusoo galaa taxadir iyo bacteria cabsi iyo kusoo galaa. Hadhow markii dhakab looga siiyo wuxuu isleeyahay wax raali, markaas maxay ku taray? Marka kulankan, saaxiib, Manchester United waxay u noqotay hadda 15 ciyaar oo isku xigta Premier League oo ay away inta aadaan shabaqooda ilaa shan. Waa markii ugu horreysay taariikhda English Premier League era ay United ku dhacdo. Waa hadda 15 consecutive games, 15 ciyaar oo isku xigto kooxdan away aadan shabaqooda ma ilaashan. Marka wallahi score kala Manchester United loo diiwaangeli oo record xun ee waa sida hadda muuqato. Galabta waxaan isdhahay galab waaye, tartiibtaada u fariiso, casra soo dukaday, dhac. Manchester waxaa qaxooyada u shubtay biyaha iyaale. Galabta ani daacadii waxaa waa xisaaba ugu go'aan rag waaweyn Manchester aan balanay, Wolves iyo Leeds. Waxaan isleeyahay Wolves aa qalada, Leeds horta ka fajiyo maanta waa ka fajin waaye. Ja marka 31 le Manchester leeyihiin, haddee badan lahaa xataa Liverpool ay ku dhibca noqon lahaa 33 dhibcood boos. At least waxaan dhihi lahay Leeds aan ka badiyay, afraad idin keenay. Fulham, Liverpool gambar u dhigta, Liverpool ku dhaga. Maxaa ma dhaawaaba kanaa Leeds la dhaafi waayebo iyo Wolves la dhaafi lahaa, intee loo socdaa? Marka hadda Chelsea hal dhibic ka sare mareen, Chelsea Man City u bixi doonaa sida muuqato. Laakiin United saan kaalin afraad macquul maha, sababto ee macalinkan noloshiisa iyo shaqadiisa waxay ku xindaaban tahay xilli ciyaareedka in kaalin afraad la keenay, sababto ee maamulka lacag badan ee baxshan xagaagan oo ka warqabnaa ragaa loo keenay. Top four waa minimum objective, waa hadaf ugu yar waa Manchester inay kaalin afraad gasho. Kaalinta afraadna waatan ayadoo u muuqatay soo qaban lahay. Hadda tusaale ahaan oo kale hadday Liverpool Leeds United dili lahaayeen iyo hadda Fulham ay ka badshaan, Manchester toosa looga tagay. Hadda waxay ku nasiib badan yihiin isbuucii bareejooyinka waa la wada galay. Liverpool Leeds ku dhigtay, United Wolves dhaafi waas. Hadda marka Leeds United kugu dhigto, ma waxaa sugayna Fulham Liverpool hadana ku celis maalin walba cid maa barya iyo celisha dhehe, waxaas wax laguma raadiyay. Marka Liverpool Manchester United waxaa waaye boos afraad ma rabaan calaa itixaal. Niman aan dhahay boos afraad raadsada, ayagana ma rabnooy ku hayanaan boos afraad u raadinaya. Marka projectigiina isla boodbooda. Waxaan arkaya macalinka oo si maldahan u hadla oo dhahay anigii maamulka wax naga dhexeeya malaha. Micnaha wuxuu ka wadaa maba ka wada hadi karnaa dhaho haraa shaqeysaan le ciyaartoyda haystid, kuwa afkan kaa maqan sugo iyo intaan ku shaqo gal, laakiin anaga xagaagan lacag kugu bixineen, lacag kale ma jirtaa le. Marka wuxuu dhahay aniga maamulka arrimo transfer aan ka wada hadlayn, xiriir noocaas maba naga dhexeeyo dhahaba, anigana kasteeda ilaashana, ayagan albaabka iga soo xirteen u meeshaas. Xoogaa waxaa moodaa marka sheekadii as ninkan Maresca kale maaha, toos intuu isxanaajiyo ma sameyn karo, laakiin xoogaa ninkan carabka cilcilu dareema. Wuxuu leeyahay maamulkii albaabka iga xirteen, wax aan ka wada hadalna Janaayo ma jirto, anna ciyaartoyda heesana meeshaasi ka maraysaa. Micnaha Jamedi wuxuu u sheegaa inaan ajando suuqgal eh Manchester United Janaayo aan laga sugayn loona ogoleen iisaan tacbaanimadana.
Misqaadanayso, misqaadanayso. Ninkii timaha weynaay ee Joshua Zirkzee asigan haddaan iskuwaa kaga jeedaay, waa markii ugu horeysay, for the first time ever, oo laba ciyaar isku xigta Premier League goal involvement uu sameynayo, gool dhalisha, gool uu caawiyey. At least markaa tima weynaha muxuma, laakiin kooxda aniga waxaan ku nacayba Manchester United, anoo taageerana, waxaan ku nacayba kubadaha la yacay kooxda ka dhalanaya, ciilka ugu dilaya. Micnaha waxaas kooxda waa toosa u tooganaya. I think waa fila inaad dareemaysin sababta ee kubado oo la yaca kooxda laga dhashaa oo madax kaa xanuujina, ayagana waxaa waa dhibaatay ku dhalinayaan. Anyhow, marka galabta galab kale waxay ahayd Manchester United dhibca ee lumiyeen. Matheus Cunha kale kulankan waxaa leeyahay saddex goysmo uu sameeyey, wuxuu ah ciyaaryahanka Manchester United ugu fiican. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Cunha hadda sida u diiwaan gashan saddexda ciyaar ugu dambeysay Manchester United away aada, sida Premier League u diiwaan gashan, laba gool lagu dhaliyay, goolna uu caawiyay. At least game numbers Manchester United saa ugu fiicnaaba, lix jeer oo xerada ganaax uu ku taabtay, lix jeer oo kubadaha duwalka laba labada ku guuleystay. Waa dadaal ninkaas sida muuqato, barbardhacan waa u keenay Manchester United haafgan. Marka Leeds United sida hadda sheegay xogta waagtan waa lasoo daawacayaaba, markii ugu horreysay waa toddoba ciyaar isku xigta aan laga badin Premier League tan in November 2001-dii. Macalinka lagu magacaabo Daniel Farke 2 bil ka hor miyaa buuqa la gelshay, maamulka ku raacdeynaya dhaheen ma bixin, waa joogo, waa ninkan waa adkaystay, kooxdii xaaladda ay ku jirto waa ka saaray. Hadda marka waxaa waaye jawi macquul ay ku jiraanba Real United. Aniga waa guush, waa idinla jeclay, waa idinla dagaalama, laakiin aawahe ma dagaalkan ma cidla kusoo dhamaaday. Galabta waa kana wixii waa dhibcihii aan rabno waa qaadan waan caafi. Marka 1-1 hadda iyo kow iyo gambar dhigashama marka dan me noo tahay. Liverpool gambar idin kale u dhiganaysiin, Liverpool gambar u dhigta. Manchester City iyo Chelsea waxaa waaye City inay badayso dabcan ku dadaala si Chelsea idin kaga kormarin wala amuuraha Manchester haysta. Idinkaa shaqaysan waa ficiina ka harteen. Mac salaamo. Dhankaas waxaan aadaynaa Italian Serie A-da, ciyaarta ugu waalneeda ka dhacday Lazio iyo Napoli, kulan pulsating game eh, saddex casana la baxshay. Lazio laba roos ay qaateen, Napoli casaan ay qaateen. Sidoo kale Napoli waxaa ka dhaawacmay David Neres ka dhaawacmay. Ugu dambeyntii lagu isfurdaamiyay kooxda Antonio Conte maamulo oo ciyaartan waxay ku badiyeen, saaxiibayaal, 2-0. Weliba wuxuu ahaa kulan kaleeto oo dhibka dagaalka buuqa meesha ka dhacmali kartiin. Wallahi kulankan waxaa moodaaba Roma iyo waxaa isleedahay waxaa ciyaarayeen dabcan iyo Lazio si isku dagaalay. Leonardo Spinazzola shabaqa gaaray qaybta hore ciyaarta, Mario Politano labada gool caawiyey, sidoo kaleetana Rahmanina shabaqu gaaray. Labadaas gool ee haaf kor dhashana ku badiyeen kooxda Napoli oo dabcan shabaqa ay gaarsiiyeen Spinazzola, Rahmani, labada goolna Politano uu ka caawiyey. Casaanka koowaad waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Noslin kooxda Lazio. Midka dambena wuxuu ah laba oo meesha banaanka isku dagaalana, waxaa la siiyey Adam Marusic iyo Musacchio oo ka tirsan kooxda Napoli, casaan la siiyey, isla baxeen. Hadda Napoli kaalin labaad ay kusoo laabteen, ayagii Milan farqi hal dhibic ka dhigeen, almost 35 dhibcood imaadeen aan jeclahay. Milan ayaga 36 miya meelahaas imaadeen. Ayagii Milan farqi wuxuu u dhexeeyaa oo keliya ama fiiriba Serie A standingka waaba ayagii Milan hal dhibic u dhexeysaan jeclahay, sababta ee guusha ay gaarana ka caawiso. Yes, 38 dhibcood ay leeyihiin kooxda Milan, Napolina 37 dhibcood ay leeyihiin, laakiin Inter kulan gacanta ku haystaan. Inter haddee Bologna garaacaan, hogaankooda kusoo laabanayaan, 39 dhibcood ay tagaan. Marka sidaasaa la isku bursanayaa Milan iyo Napoli min 17 kulan ee saaxiibayaal ay ciyaareen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo David Frattesi, wuxuu ku dhow yahay oo ka tirsan naadiga Inter Milan inay Galatasaray dafto. Juventus waxaa lacag ma haystaan. Inter waxaa loo bandhigay 5 milyan qaata le, sida Fabrizio Romano uu soo daawacayo, oo amaah ah, kadibna 30 milyan gadaal laga siin doonaa ciyaaryahankan. Xitaa high salary, mushaar waaliya loo ballan qaaday. Marka waxay u badan tahay le saaxiibayaal in dabcan ay Galatasaray gacanta ku dhig David Frattesi. Asiga ku xiranta, hadduu okay dhaho Inter 26 jirka ma diideyso, way ku wareejinaysaa. Ayagana waxay rabaan si sahlan lacagtaas in lagu siiyo, shuruudaha waxaasaa lagu heshiinaa. Laakiin Frattesi dhankaasi wuxuu u socdaa sida muuqato Turkigu aadaa, sida Fabrizio Romano uu soo daawacayo Football Italian kasoo xigin karna. Marka waa latest update ugu dambeeyo arrimaha transferka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ninkii Raheem Sterling. Asigana waxaa ka hadlay journalista, waxaa wareysta lagu magacaabo Sami Mokbel oo British journalista. Wuxuu leeyahay Sterling waa wareysta, wuxuu dhahay waxaan inaan dabcan gebi ahaanba London ka tago oo aan koox kale ku biro, nolol cusub bilaabo, laakiin wuxuu dhahay permanent move aniga amaah ma rabiyo dhahay Sterling. Intii wuxuu dhahay aan koox ka helay, Chelsea iska jooga meeshaan. Isbuucii wuxuu qaataa 325,000 lacagta poundka, ilmaha yaryarisku tababar la sameeya, kooxda kuwaad kuma jiro. Wuxuu leeyahay marka inaan baxo waa rabaa, West Ham United, Fulham iyo kooxa badanaa rabaan haddii wuxuu dhahay heshiis joogta ay tahay, laakiin amaah haddee noqoto aniga Chelsea aan joogaa, meela u socdo mal ninkan uu leeyahay. Hal mar baaduu leeyahay amaah kuma baxay, nin socdo ma eka, nin joogi doono u egaya. Marka bal idinkana ra'yigiina ka dhibta. Marka saaxiib sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay. Waxaa kaloo u jira haddii aan sii fiiriyo dhanka dabcan Jurgen Klopp oo kaleeta, asigana wuxuu iska fogay sheekooyinku aadan in kooxda Chelsea ee baadigoob ugu jirto. Warbaahinta Kicker ee gudaha Jarmalka soo baxda waxay daawacday in dabcan Chelsea Listiga macalimiinta ee soo qoratay Klopp uu kasoo muuqanayo, laakiin Jurgen hadda sheekadaas uu qaboojiyey, wuxuuna sheegay shaqada RB Leipzig uu ka hayo la taliyaha guud inuu sii ahaan doono. Kloppna waraa ka tagay markuu Liverpool macsalaameynaya, wuxuu dhahay: "Premier League dambe kuma soo laabanaya, haddaan kusoo laabana Liverpool maamula, haddii kale soomaho oo aan macalinimo u xiiso adduunyada badan," uu dhahay. Marka haddii warkaas uu beenin doono, soo laaban doono, waa gooni, laakiin hadda wuu qaboojiyay sheekada ku aadan Chelsea inuu maamulayo, oo wuxuu dhahay shaqaydan sii haysan doona dhankaas iyo kambaniga Red Bull. Wuxuu u maamulaa Leipzig iyo kooxa badan iska leeyihiin Red Bull Groupka ayuu wuxuu la taliyo guud uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.